Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqani Axmed Cabdi. Waxaan ka tirsanahay dhallinyarada kacdoonka bulshaysan ee lagu saarayo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Waxaan rabaa inaan anigu shan qodob ku soo koobo, maadaama dadku in badan hadleen, hawsha aan halkan usoo istaagay. Qodobka koowaad ee aan rabo inaan ku bilaabo waxa weeye hadalkii madaxweynaha ee maati dhoweyd ee ahaa inay la dagaalamayaan argixisada ku jira buuraha. Waxaan rabaa anigu inaana ka gaban oo si bareera aan u dhaho, madaxweyne, waxaan garab kugu nahay hawshaas aad ballan qaaday, annagoo og dadka u badan ee buuraha ku jira inay yihiin argagixiso, gaar ahaan ay yihiin qowmiyadaha kala duwan Afrikaanka ah. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho qodobkayga labaad, waxaa weli taagan caqabadihii shalay soo buuxdhaafiyey qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka ah, kuna sababay inay noqdaan argagixiso. Waxaa weli furan xuduudihii Puntland oo aadan weli la xisaabtan aadan ka samayn. Waxaan haddaanu shacabkana kaa codsanaynaa horta wixii koosgareeyey in qowmiyadahaas 80% ka mid ah dadka buuraha ku jira ay noqdaan Etoobiyaan, caqabadii shalay koosgareysayna weli taagan tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa annagoo garab ku ah xilli walba inaad xalisid caqabadii shalay taagneyd oo aadan maantay aadan ka leexleexan. Waxaan kaloo rabaa inaan si waadixa u dhaho, ka bulsho ahaan, madaxweyne, haddaan bulshadaadi nahay, waxaanu yaqiinsanay waxa innaga inoo danta ah. Innaga goortaanu leenahay shacab ahaan keliya ma ahaan, dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Wixii aanu shalay ka cabanaynay waxa ay soo baxeen qaybta ka mid ah. Waxaanu ka cabanaynay ummadaha kala duwan ee Itoobiyaanka ee deegaanadeeda kusoo qulqulaya qayb badan oo ka mid ah in looga faa'iidaysan karo argixisada. Waxa aad 54aad ku caddaysay aad in dadka buuraha ku jira ay yihiin Etoobiyaan badankood, ajaanib yihiin. Waxaana ciidamada Maraykanku ay caddeeyeen in Daacishta ku jidha buuraha Galgala ay yihiin 80% ka mid ah Etoobiyaan. Madaxweyne, waxaan rabnaa annagoo garab kuu ah, xilli walbana garabkaaga taagan, inaad caqabadihii taagnaa aad naga xalisid si aanu u gudagalno waxyaalaha kale soo socda. Waxaan rabaa wasaaradda caafimaadka Puntland in ay soo saardho liiskii ugu dambeeyey ee 2024-ta ee Puntland ee cudurrada AIDS-ka qaba. Waxaanu ognahay oo la qarinayaa inay jiraan koror saa'id ah oo ku yimi cuduradii galmada lagu kala qaadi jiray oo ugu horreeyaan AIDS-ku, wasaaradda caafimaadkuna inay bannaanka keento ay ka lexleexanayso. Si guud waxaan u rabaa macnaha soo galootiga Itoobiyaanka waxaanu ognahay inaysan ahayn laxjeclo ay ka qabaan deegaanka iyaga, inay yihiin qorshayaal fog oo deegaankan ku fog. Waxaanu ognahay marka laga tago argixisnimada inay jiraan qorshayaal kale oo ku hoos duugan oo deegaanadeeda loo soo buuxdhaafiyey. Madaxweyne, waxaan rabnaa anagoo baraarugsan inaanu haddana weli kaa warsugno oo aad naga xalisid caqabadaha taagan oo aan in badan ka qaylinayno. Waxaan rabaa bulsho ahaan iyo shacab ahaanba in meel looga soo wada istaago caqabadaha taagan. Aad baan u mahadsantihi.